Wareer dhajaalayaal, soo dhowaada. Ninaan balaaye arag ayaa balaaye ka sheekeeya. Waxaa jira muuqaal nin oday ah oo waraysi laga qaadayo oo reer Muqdisho ah, kana soo jeeda beesha Hawiye. Xalay ninkaa muuqaalkiisa waa ka seexan waaye. Waxaadna ogaanaysaa kelmaddii ahayd koonfurta ee dadkaama jiree dalbaa kaa jira inay dhab tahay. Waxaan rabaa wax yar inay ila dhegaysataan, anigoo idinkaga digayaba muuqaalkan haddii aad tahay qof aada u dabeecad xun ama dhiikar qaba ama soomaalinimadu ay ku weyn tahay, inaadan muuqaalkan daawan ee aad noo soo noqotid inta ay daawanayaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkiisa oo dheer baan waxaan idiin soo geliyey YouTube-ka qaybta hoose aan soo dhigaya, linkiga hoos baad raacaysaa oo kasoo daawanaysaa. Inaad si fiican usoo daawataan rabaa, laakiin qayb yar oo hordhac ah balila daawo ninkaas.
Madaxweyneyaasha dalka joogaan iyo madaxweyne Siyaad Barre, yaa dalka wax u qabtay?
Madaxweyneyaasha hadda jooga iyo madaxweynihii muxuu ahay Maxamed Siyaad Barre, dalka waxaa wax u qabtay hadda madaxweynaha hadda jooga ayaan ka xasuustaa. Dalka nin wax u qabtay ayaan ka xasuustaa.
Ninkan waa nin oday ah. Da'aaddiisa waxaan ku qiyaasay 60 jir kama yara haddii uusan ka weynayn. Wuxuu ka mid yahay dadkii ka faa'iidaystay ee dowladdii Siyaad Barre ogaa oo soo joogay. Su'aal baa la weydiiyey, inta uusan jawaabtiisa bixin aniga waxaa igu soo dhacday inuu dhihi doono dowladdii dowlad bay ahayd, waxbarashay lahayd, caafimaad bay lahayd, adeegyo dhan walba ah waynu ka dhisnay, waxaanu lahayn iisheeg maaragtay shirkado waaweyn oo wax soo saar baan lahayn, inuu dhihi doono ayaan filayay. Laakiin wuxuu yidhi dowladdii Siyaad Barre waxaaba ka wanaagsanba Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Waxaa la weydiiyey su'aal ahayd dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii waddanka ka dambeeyey oo uu hoggaan u yahay Xasan Sheekh, yaa waxqabad fiican dalkan u qabtay? Wuxuu yidhi waagii dowladda gaajaanu u le'annay, raashinka fayl baa u geli jirnay, Ilaahay hadduu kuu saba ogolya, dabaqiyo waddanka kama dhisnayn. Hadda dabaqyo waaweyn ayaa la dhisay, horumar baan gaarnay, taleefanaan sidanaa. Ninkaas wuxuu yidhi nin xag jiru ahaa, dadkuu leyn jiray, cidtuu dhihi kadhay male, amni ma jirin, caafimaad ma jirin, nolol ma jirin. Wuxuu yidhi dadku dhan walba waa ka dila, culimuu laayey, saraakiil buu laayey, reer Muqdisho dhibaato fara badan buu. Hadda ninka sidaa dhahayo wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh inuu wax badan qabtay. Haddii aad tiraahdo war Xasan muxuu qabta noo sheeg, wuxuu ku leeyahay guryo badan waagii Siyaad Barre hal guri baan lahaa, hadda laba guri baan leeyahay buu leeyahay. Labada guri oo uu sheeganayo waa guryihii Daarood ka qaxay oo ay dhaceen buu ku faanaya. Wuxuu leeyahay maanta Muqdisho dabaqyo waaweyn baa ka dhisan. Dabaqyada ma Xasan baa dhisay? Soo dad shacaba ma dhisan? Waagii hore kuwii dhisnaa ma dowladdaa dhistay? Madaxtooyada maanta la degan yahay, wasaaradaha, jidadka Muqdisho marayo, dekedda Muqdisho, garoonka Muqdisho, wax kaleba iska daa, Muqdisho inta uu ka qabtay yaan la tirin karin oo qoraxdu ka dhacaysaa haddaan dhaho haddaan tirinayo. Marka waa laba mid. Ninkaanu xilligii dowladda Siyaad Barre ay jirtay waa uu waalnaa oo miyirba ma qabin. Hadduu caafimaado miyirkii uu u soo noqda. Waadna ogtihiinoo qofku marka uu waalan yahay raqiib iyo catiidba waa ka degaan oo ciduna ma xisaabiso, qof waalan weeye. Waxaa loo xisaabiyaa marka uu caafimaado baa la xisaabiyaa. Marka ninkaanu nin waalnaan jiray oo xilligii dowladda ay jidhayba waalnaa oo aan waxba ogeyn weeye, waa la idhihi karaa oo hadduu caafimaad ama malabaani buu ka soo dhergay ama caano dameer buu soo cabbay. Waa Xasan Sheekh baa maaragtay adeer u ah, uu adeer u yahay, qabyaaladii baa indho tirtay. Horta nimanka aan dowladnimada ka rabno oo inaan wax wada yeelanno rabno waa nimanka xiqdiga iyo xaasidnimada iyo cuqdadda nimankaa ku jirta ma malayn karin.
Maanta 60 jirkii Muqdisho joogay ee ka soo jeeday beesha Hiraab hadduu sidaa u hadlayo, 70 jirkii waddankan loo dhaariyey oo madaxweynaha laga dhigayna uu xaarkiisa saxaradiisa inta qooshto uu leeyahay maalinkaa ila dhigay, saas uu isaga daba wareegayay sidii doorshaankii, dadkii masaakiinta uu barakicinayo, guryihii shacabka dudumiyey, gatay, wax allaala wixii la lahaa. Guryahan hadda dadka laga saaray oo waa dowlad la leeyahay, yaa dhisay? Siyaad Barraa dhisay. Hadda kuwii shacabkaa loo soo dhigta, qabuurihii buu qufinayay. Qabuuraha ma dowladdii Siyaad Barraa dhistay? Soo qabuuro dad lagu aasay maaha. Horta dadka caynkaasa yaa maanta hoggaanka haya, inaynu wax la yeelanay rabaan. Wuxuuna aaminsan yahay ninkan iyo rag la mida cuqdadaasaa ku jidha. Siyaad Barre nin ooga roonaa miyaa jira? Afka Soomaaliga oo uu maanta ku hadlayo oo uu Xasan kula hadlayo, ninkii qoray weeye. Ninka uu la hadlayo ninkii qoray. Yaa maanta labada wax oo aan Soomaali firi, waxyaabaha aanu ka dhiman la'nahay. Qofku war yaa dhaxal reebi karaa la dhahaa, yaa dhaxal reebi karaa? Tusaale yar baan ku siinaya. Somaliland macnaha maanta ay leedahay, Somaliland nagama go'in soo maaha? Dadka ugu badan oo wax ka tirsaday Siyaad Barre soo maaha? Dekedda uu Siyaad Barre dhisay baa dekad u ah. Garoommadii uu Siyaad Barre dhisay baa garoommo u ah. Waddooyinkii uu dhisay baa waddooyin u ah iyo laamiyadii oo ay naashnaashtaan. Waa dhaxalkii uu uga tegay ayay dhammayn la'yihin. Muqdisho madaxtooyada iyo laamiyada mashruuc kaloo la fuliyey ma jira. Mashruuc kale, mashruuc kasta oo la keeno noo lacageeyaa la dhaha. Mashruuc kaste oo la keeno noo lacageeyo. Wuxuu ku leeyahay culimuu laayay dad. War imisaa culimo la dilaa? War imisaa culimo la laynaya oo masaajidda inta loola galo bistoolad lala dhacaya? Intee dadaanu iska dilna? Saraakiil intee dilna? Intee waxgal dilna? Ya qofka waxqabadkiisa iyo xumaantiisa ayaa la isku miisaamaa, waa la fiirshaa. War qofkaanu muxuu qabta? Maanta wuxuu la soo taagan yahay 60 jirka, ya wuxuu la soo taagan yahay oo uu rabaa inuu dhallaanka u reebo oo taariikh ahaan uu ugu reebo dowladdii Siyaad Barre waxba ma qaban, way xumayd waa dhihi karaa qofku, sababtoo ah xumaanta isku si baanaan u aqoon, laakiin waxba ma noo qaban waa kelmad ninka Isaaq oo Hargeysa jooga oo la duqeeyey oo wax tabanayo Siyaad Barre waxba ma qaban ma odhan karo, laakiin waxbuu noo dhimay waa odhan karaa. Hadalka inuu kala saaran yahaa muhiima, moogta uu kala qodobaysan yahay. Hebel waxbuu dhimay, dad buu laayey, annaga dhibkaanuu noo geystay, waxaanoo dhan waa la odhan karaa. Laakiin muxuu qabtay marka ay timaado? Wuxuu qabtay annagoon xilligii Siyaad Barre dhalan ba hadda sheegayno oo aragnay oo taariikhdiisii Siyaad Barre ma arag, laakiin wuxuu ka tegay iyo dhaxalkii uu reebay baan arkay. 60 jirkii marka arkay oo ku soo noolaa oo wax ku soo bartay, maxaad kan kala yaabi? Xasankii lahaa dugsiga iyo jaamacaddayda Siyaad Barraa bixin jiray, waa ku faa'iida, waxbaan ku soo barta, yaa lahaa Afweyni oo caayayey oo lahaa waddankan burburkiisa iyo dhibaatadiisa Siyaad Barraa diyaariyey. Waayahay, adigu maa wanaaggiisa diyaaris, maa horumarkiisa diyaaris, maa nabaddiisa iyo amnigiisa diyaaris? Wakhtigii lagu siiyey hooyo Soomaaliyeed oo meel degan oo cagaf la geliyo oo dhulkeeda la dhacaad ku dhammaysa iyo qabuur la qufto iyo gacan la laabto oo hadba dowlad loo tago oo la tugsado, yah intaasaad lahayd. Marka dadku inay wax fahmaan baan rabaa. Nimanka horta ee aanu rabno inaan wax la yeelanno, rabno inaan maamulno, waa nimankaa. Waa nimankaa Maxamed Siyaad Barre u qaba cadow shisheeye ah oo haystay oo gumaysan jiray oo Ilaahay ka dulqaaday. Inay xoroobeen bay aaminsan yihin. Aad baan ula yaaba muuqaalka ah ninkaa markaa arkay oo aan daawaday. War waxaan idhi, see wuxuu ka yihi?
Ninkaanu ma xanuunsanaa? Feri gabar baa waxay weydiinaysaa dowladihiisiya. Aakhir marka lasii waraysto oo waraysigu sii socdo, waxaa la leeyahay waa kii Xamse yiri, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, ninkaasaa ka dambeeyey in waddanku burburo, dhibaatadan la gaaree. Sawart Allaha barakeeyo Xamse iyo madaxweynaheenna barakaysan buu leeyahay. Allaha barakeeyo. Sida uu sheegay, waa nin waxaan mooday buu yidhi inuu ka akhriyahayo kitaab, inuu ka akhriyayaa mooda xumaanta Siyaad Barre. Meel halkaanuu na fariisiiyey, waana duqeeyey. Warbal goorta la duqeeyey odayaasha duqayntaan adigu see oga badbaadda? Waa nala duqeeyey buu. Marka uu noo yimaado wuu qudbayn jiray oo kala dareeru dhihi jiray. Yaa Xasan Sheekh dadkuu soo dhex galaa, waa la caayaa, waxba ma dhaho, ma cidna ma cayrsado, dad ma weer yuu weerari karaa? Ciidan ma haysto, tabar ma haysto, muxuu xaggee buu ka taliyaa Xasan? Xasan ma dal buu haystaa? Xasan iyo Siyaad Barre ma dal la isbarbar dhigaa? Ma dowlado la isbarbar dhigi karaa? Yaa dadkii mijarihii baa ka lumay.